Waxaa maanta Allah u naxariistay tuulada Sareeda ee degmada Dhadhaab ee deegaanka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, lagu aasay afar dhalinyaro da'yar oo si silac iyo naxdin leh loogu xasuuqay tuuladaasi kadib markii dabley hubaysan ay xalay soo weerareen. Dhalintani oo da'doodu u dhexaysay 18 ilaa 13 ayaa saddex ka mid ah waxay ahaayeen walaalo isku hooyo isku aabba ah, waxaana lagu dhex dilay hoygii ay ka jiifeen iskuulka ay wax ka bartaan oo sida la sheegay markii hore ay dhex seexan jireen macallimiinta. Waxa uuna la daris ahaa saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada bilayska oo markii ay rasaas dhaafsadeen dableydii hubaysnaa laga taagroonaaday. Ragga hubaysan ee xalay soo weeraray tuulada Sareedo ayaa sidoo kale burbur xoog leh u geystay biraha iyo qalabka isgaarsiinta ee Safaricom kadib markii qarax ay ku xiri rabeen goobta qalabka uu ku qarxay, islamarkaana ay ku nafwaayeen laba ka mid ah dableyda qalabkaasi xirxirayay. Xildhibaanka degmada Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale oo booqday goobta xasuuqa ayaa dhaleeceeyey weerarka kuna baaqay in lasoo afmeero weerarada isdabajooga ee noocani, isagoo u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee ka hortegay waxyeello saayid ah oo ay damacsanaayeen dadka weerarka soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaan mujtamaca meeshan iskugu imaaday iyo dadkana dhegeysanaya iyo kuwana fiirsanahayo, waxaan ku sugannahay deegaanka Dhadhaab meel ka mid a oo la dhaho Sareedo, oo u jirto magaalada Gaaris 75 kilomitir, xuduudkana u jirto 120 kilomitir. Halkan waxaa galay nimankii la dhahay Al-Shabaab ayaa xalay galeen goor 8 saac habeenimo ah. Dhibaato weynna meeshan way ka dhacday. Waxaa meeshan ku dhimatay afar wiil oo arday ah oo iskuulka boardingka Sareedo Primary School dhiganahayaan, niman dhalinyaro ah oo waxba aan galabsanin oo tacliin soo doonteen oo guryahoodii oo nabad ka imaadeen, iskuulkoodii oo nabadna u imaadeen ayaa meeshan lagu xasuuqay. Waxaan kale oo ognahay arday kale oo saddex ah inuu dhaawacyo kala duwan inuu gaaray. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo waalidiintii iyo eheladii ay wiilashaa ka geeriyoodeen. Khaasatan wiilasha waxaana loo sheegay saddex wiil inay isku hooyo iyo isku aabbo yihiin oo saddex da'ood oo isku xigta ay ahaayeen. Runtii arrintaas waa arrin naxdin badan. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa waalidiintaas inuu samar iyo iimaan siiyo, dhammaan eheladii, jannadana Ilaahay inuu ka waraabiyo dadkaas gacanta xaq ka xaqdaran ay dishiyo. Kuwa dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu bogsiinyo degdeg Ilaahay uu siiyo. Waxaan kale oo u tacsiyanaa dhammaan deegaankan ama magaaladan dadka degan oo xalay argagax iyo cabsi badan ku saxdeen, ilaa haddana cabsidii ay jirto. Waxaan rabaa walaalayaal, meeshan waxaan aad u cambaaraynaynaa falalka foosha xun oo meeshan laga fuliyey oo laleeyahay waxaa lagu fuliyey magac islaamnimo. Islaamka waa diin qabow, waa diin naseexo. Dil iyo argagixis iyo wax la laayo islaamnimada marnaba ma ogola. Dadka ayaga runtii annaga waxaan ku tilmaami karaa dad aan diin haysan inay yihiin. Waxaana codsanaynaa raggaas Ilaahay inuu naga soo qabto. Falalka ay sugana falal fiican ma aha. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dadkaas oo naga gadaro badan inuu Ilaahay naga soo qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada dowladda iyo dowladda Kenya, kuwii halkan joogeen iyo kuwii kor ka imaadeen. Runtii meeshan ciidanna meesha wuu ku sugnaa oo aad bay u dagaaleen. Ciidan kale oo gurmada meeshan wuu imaaday. Waxaan ognahay meeshan gadaashayda ah in nimankaas falka xun wadeen laba ka mid ah inay meeshan ku dhinteen oo wixii ay maleegahayn ayaga naftooda ula qarxay oo ayaga naftooda meydkeedu meeshan loogu imaaday. Runtii dowladdan way dadaashay. Waxaan kaloo sheegaynaa oon rabnaa dowladda dadaal ziyaadaan ka rabnaa. Waxaan ognahay shicibka meeshan degan iyo dhammaan dowladda laamaheeda kale ah in loo sheegay inay nimankan ay meeshan ku sugan yihiin, wakhti badanna la sheegay. Haddana naloo sheegay nimankii inay meelan dheereen oo 6 kilomitir meeshan u jirta inay ku sugan yihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay is-abaabusho oo nimankaa tillaabo adag laga qaadaa si loo soo afjaro arrinta ayada. Wabilahi tawfiiq.